Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maantana jecelahay sidii caadadee noo ahayd inaan shacbiga reer Somaliland dibadda iyo gudahaba la wareegno, la wadaagno xaaladda dalka. Marka hore waxaan aad iyo aad u tahnideynayaa ciidamada qaranka Somaliland, soo majeesayaasha xaqudirirka ah. Waxaan hambalyeynayaa taliyaha hay-adda sirdoonka Somaliland oo xilkiis ka soo baxay. Waxaan leeyahay nolow. Intaa waxay raacaa, waxaa inagu soo kordhay oo yidhino maalin dhaweyto waxaa ku shiray beelaha Saylac amba Awdal dega ayaa magaalada Jili ku shiray. Shirarka beelu way nagu bateen aada iyo aadna, waxay waxu yeelayaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha reer Somaliland ayay iyo qarannimada ayay dhibaato u keenayaan. Horta waxaan kula talaya dowladda inay ka soo saaraan sharci. Go'aamada ka soo baxay waxaa ku jiray qodob odhanaya beel ay wada dhasheen ay wada degaan inay 48 saacadood kaga guuraan dhul. Arrintaas waa qalad weyn. Dhulka waxaa ka mas-uula Ilahay ka sokow dowladda. Dowladdaana kala sheegi kartaa dhulkii la degi karo iyo dhulkaan la degi karin, dhul daaqsimaad iyo dhul beereed ay dhulku kala qaybsamaa. Waxaan leenahay dad waa dhashaatiin, dhulku inaga badan yahay, dhulkiina waa aragteen. Markaad intaasoo kilomitir socoto qof arkaysa, dad waa dhashaatiin, nabadgelyadiin iyo wanaaggeenu waxa ku nool yahay inay wada noolaataan ayaa ku jira khayrku. Waanu ka raaligelinaa beeshii kale reer Awdal ee arrintaa ka cabatay. Waxaan leenahay hadalkaas meesha ma qabteen, waa hadal si uu yimi qalad uu yimi aan nuxurna lahayn, marka raalli ahaadaan leenahay. Intaa waxaa inoo raacaa huwantii iyo G21, wax dhul ka yaalla ma jiro. Waxaa la halkan lagu tashaday oo la istusay inay Somaliland ay ku jirto xaalad xun oo hadalooyinka beelu ku hadlayaan, siyaasiyiinteenu ku hadlayaan, ayaa dadkii dhiirigeliyo mooday inaanu dhimanay. Marka waxaan leenahay horta hala joojiyo wixii gudaheena, hala joojiyo, hala joojiyo. Dowladduna ha ka soo saarto sharci dadka reer Somaliland ee cadowga gacan siinaya ee kelimado qalindumisa miidiyaha marinaya, waa in sharci laga soo saara. Maanta waxaa loo baahan yahay in macaad iyo maxaafidba oo taasoo aragto Yuhuuddu gamcaha isqabsadeen Falastiin aawadeed. Maanta waa maalinta gacmaha isqabsaneen maxaafid. There's nothing to mataqaana to abuse. Waxaa qura maanta aynu mucaarad ku nahay waxa weeye dadka jiritaankeena iyo nidaamkeena iyo dowladnimada kasoo horjooga. Waxay la tahay in gacmaha la isqabsado, macaad iyo maxaafidba, dadka la mideeyo. Dadku waxay ku nool yihiin tabaariqeyna ayay ku nool yihiin cadowga. Inagu haddii aanay reer Somalilandna marmarka marka aanu dhegeysanayo tafsiirka Qur-aanka waxaad moodaa inaynu Ilaahay ku kafno subxaana wa tacaala. Inagoo dhulkeen laynaga haysto oo dibadda laynaga saaray ayaynu ku ballan qaadnay inaynu kitaabka Ilaahay sunnaha rasuulka ku xukmi doono oo tawxiidka ku qoran. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaaday culayskii oo xaqiina siiyey ayaynu qabiil ku bedelay iyo inagoo isnacnay, kitaabkiina ka tagnay, sharci samays dastuur la yidhaha, kiina waynu ka tagnay, kii aanu samaysanayna waan ku tagnay, kuma dhaqmaan, kii Ilaahayna waan ka tagnay.
Kii kale inoo dhexeeyey haddana dhaqankeen waa ka tagay. Ummad markaa wax xilaaba aanu jirin way kala tegi, quluubtooda kala tegi, shisheeyana cadowguna chance baa siinaya. Marka waxaan leenahay dad quluubtooda sameeyo, Ilaahay ballantiisa aan baajino. Maanta waan ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waa xaq, laakiin ballanteenu ahaato ballanta Ilaah la qaadana, kitaabka Ilaah iyo sunna shareecada Islaamka ayaynu qabyaalada kaga tegaynaa, eexta kaga tegaynaa, musuqmaasuqa kaga tegaynaa, dariiqa rushd, dariiqa wanaagsan Ilaahay inoo qoray kaasaynu ku tegaynaa, kaasaa inoo badana, waanu ka adkaanayna. Xuduuddeena waa xuduudda qura ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee calaamadsan. Soomaaliya waxaan leenahay waa mahadsantiina, qabsada dastuurka, bedela systemkan. Imaga system ku shaqaysan, system yaha la garan maayo, ma president system ba, ma parliamentary system ba? Systemkii ay lixdankii qaadnay kii Talyaanigu ahaa, Talyaanigu madaxweynaha Talyaanigu iyo ka magaalanaysaa Etoobiya iyo waa ceremonial, maha executive. Ima kii waxii garan mayno, laakiin adduunka waxaa la ogaaday systemka stablekii waa system president systemka. Waad arkay dowladda Talyaanigu inta jeer isrido. Parliamentary systemku maaha sustainable. Kaanu qaadanay ayaan iskula talinaya qaata. Ragga ka soo horjeeda one man one vote iyo systemkaasa waa dad doonaya inay weligiiba daba dhulka ku haystaan oo isku kicin. Systemkaa uu soo introduce gareeyay Xasan Sheekh yaanu iskula talinaya, kaasaa ku kala baxsan karta oo la ogaan doonaa yaa majority ya minority, yaa la ogaan doonaa yuu shacbiga u codeeyey, yuu shacbiga ogolyahay, verdict of the people, taasaa lagu ogaan doonaa. Marka taasaa waxaa leeyahay, taasaa iskula talinayaa. Jaar wanaagsan Ilaahay noo kin dhigo, talada dalkiina gacanta ku qabsado, ku qabsado. Etoobiya, Maraykan, Ingiriis midna wax idin tari maayo. Ownershipka baromakiina qaata, systemka aad qaadatayna waa disaster. Majeertiyada tira waxaan nahay hooyadii Soomaaliya, hooyadii baabi'ii Soomaaliya samaysan. Xaga hooyadii Soomaaliya, baabi'ii Soomaaliya, qabiil qabiil baa tiraaheen magaalaha ka yeesho madaxweyne aan ahay. Adduunka xagad ku arag. Systemka bedela, decentralization waa la sameeyaa, laakiin qabiil qabiil dusha ka fuulo yidhi madaxbaan ku hayo magaalo qabsaday system maaha, is not sustainable. Kii Easterka ku dhisnaa ee Ethiopia ilaa aragta wax kala haysta. Markaasna saasay ina waynu adkaanana dadkana waxaan shacbiga reer Soomaaliya haniya jabina, waynu adkaanana biidnillahi kariim, yani xaq baynu ku taaganay tawxiidka, anaga tawxiidka inagoo dibadda joogna oo qaawan baynu ka adkaanay dowladda Afrika uga xoog weyni. Allahu akbar baan ku maanta tii baan leenahay, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa maanta xalkeena aynu ku deganay waxa weeye xalkii ay keeneen odayaashii reer Burco ee baarlamaankuna gudbiyey. Xalkeenu waxa weeye doorashadaas oo inu waktigii la qabtay ku qabano. Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaadoo leh dagaal baa lagu jiraa. Dagaal intiinoo ku jirno ayaynu doorashada qabanayna insha Allah, dalkeena daafacayna. Kelmadaha joojiya ragale dagaal waxaan ku jirnaa. Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeediinu qabano, hareeraha iska taagno insha Allahu tacaala. Joojiya afkaa rag maalin waxaa jira meeyarka Gabiiley, jooji wax dadku khilaaf keenaya, jooji. Doorashada waktigeeda way dhaaftay, 2 sana lagu daray oonu ogolaanay oo adduunka oo dhan ka xanaaqsan yihiin oo laynala macaamilaya ilaa aan doorasho qabanno. Adduunku wuu kaa xidhay wariyaha. Haddaad moodaysa inay dalku yahay Gabiiley, Somaliland adduunku doorashadii la-aanteed way nagaga tegey. Doorashada waa la qabanayaa, cadowga waa jebinayna haddii la yidhaahdo.